Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Insha Allah waxaan maanta rabaa inaan hardwarekan aad ujeedin halkan amba kaad ujeedin oo loo yaqaano Raspberry Pi, saad uga jeedin, insha Allah Raspberry Pi ayaan maanta ku shubanaa insha Allah. Kali ba Kali Linux ayaan sameynaa hadduu ilaa insha Allah. Kaas ayaan Kali Linux ku shubanaa insha Allah. Inta ku yimaadaa kaasi ayaan ku shubanaa Kali Linux. Ubuntu ayaa lagu shubi karaa oo program aada u fiican, waa computer yar oo meel kasta aad la tegi. Okay, Kali Linux markaas si aad usoo download garaysatid, waxaad tegaysaa offensive-security.com. Kadibna waxaad aranaysaa folder la idhaahdo, fileka ayaad soo download garaysanaysaa ay ku qoran tahay Raspberry Foundation. Kadibna anigu waxaan doortay kaasi version 2-gaas amba 32 bit, 64 bitna wuu jiraa. Kaas ayaa soo download garaysaa, waqti buu qaadanayaa. Anigu already waan download gareeyey. Intaa markaad samaysid, waxaa loo baahan yahay inaad haysatid waxa loo yaqaano SD card. SD card inaad haysato ayaa loo baahan yahay. SD cardkaasi oo kana ku akriya, kaas ayaad rabtaa mar ayaa la rabaa markaa inaad computerkaaga gelisid markaas. Okay, kaasi ayaan computerkayga gelinayaa. Okay, hadda filekii waan soo download garaynay, computerku inoo dhex yaala. So waxaan sameynaynaa, computerkii waan gelinay, saad ujeedin sim cardkii. My computer baad tegaysaa, kadibna waxaad kasii doonaysaa sim cardka amba SD cardka letterkiisa. So waa meesha redka ah, recovery G inoogu qoran tahay. Recovery G gaasi ayaan furanaa. Faylal baa ku dhex jira. Hadda faylalkaasi maaha kuwaan rabno, waan ka tuuri doonaa, laakiin example baynu tusayaa. Faylalka markaan ka tuurno, waynu ka tuuri doonaa automatic inagoo software isticmaali doona. Amba waxaan odhan karnaa fileka waxaad eegaysaa inta speed inta ku jirta. So hadda wax ka banaani ma jiro, waa 32 gig, laakiin in badan ayaa la isticmaalay. Markaasi waxaan sameynaynaa hadda laba siyood ayaan samayn karnaa. Waan delete garayn karnaa haddii aan rabno, oo waxaan odhan karnaa copy haddii aan rabno inaan fileka meel rab aan ku kobiyeysano. Fileka meel baad ku kobiyeysanaysaa. Kaasi waa mid. Waxaan kaloo soo nologeysananaa softwarekan oo inoo fududeynaya hawsha inaan SD cardka aan ka dhigno mid bootable ama mid kasoo kaca SD cardka systemka. So waxaan isticmaalaynaa softwarekan la yidhaahdo Balena. Windows iyo Macba labadaba ku soconaya. Marka waxaad tegaysaa flash, fileka ii soo hel baad leedahay. Halkan waxaan gelinaa fileka aan rabno ee Linuxka ah amba Kali Linuxka ah ee loogu talagalay SD cardka amba Raspberry Pi-ga loogu talagalay. So haddaad si fiican u fiirisin, flash from baad odhanaysaa. Filekeena ayaan doonaa Kali Linux 2021 RB ay ku qoran tahay. Kadibna select waxaan dooranaynaa target deviceka aan rabno inaan ku shubno. So hadda laba device ayaa removal. Waxaan dooranaa fileka hore. Markaa fileka hore multiple card reader kaas ayaa dooranaysaa. Markaad dooratid, selectionka aad samaysid, waxaad ku dhoosanaa meesha bluega, select number one. Kadibna waxaad taabanaysaa ambaad riixaysaa flash. Flash markaad riixdid, systemku isaga automatically inoogu bilaabaya inuu inoo shaqeeyo. So starting ayuu inoo sameeyey. So softwarekani waa bootable USB drive. Haddii aad rabtid inaad samaysid, kaasina wuu kuu sameynayaa. Hadda markaa bootable ayuu inoo sameynayaa.
Hadda wuu inoo dhameeyey, flash completed, wuu dhammaystirmay, saad u jeediin. So wax walba waa fine. Maadaama uu inoo dhammaystiray, waxaynu samayn oo keliya inaan ka saarno kaarkii oo inoo dhammaysta oo halkaa inoogu diyaara, aan ka saarno combyuterka, kadibna aan gelino Raspberry Pi 3. Saad u jeediin, Raspberry Pi 3 ayaa meeshan inoogu calaamadeysan. So Raspberry Pi 3 ayaan gelinaynaa. Saad u jeediin, waa micro SD card. Hal dhinac oo keliya ayay u gashaa, marka dhinacaas ayaa iska fiirinaysaa u gasho. So waan gelinay, softwarekeenii wuu inoogu dhex jiraa. Waa bootable SD card amba bootable USB drive, sida loo sameeya labadaba waa isku mid. So saad u jeediin, Raspberry Pi HDMI ayaa halkaa kaga xidhma, halkaasina dabka ayaa kaga xidhma. Waxay kaloo ku xidhma USB yo ayaa ku xidhma. So ilaa afar USB bay leedahay, waa wireless. So iminka waxaan ku xidhay keyboard iyo mouse, waad u jeediin. Waxaan ku xidhay TV-gayga guriga ayaan ku xidhay. So keyboard iyo mousekayga waad u jeediin inaan ku xidhay. Keyboard iyo mouse markaan ku xidho, waxaan kusii xidhayaa HDMI. HDMI gu wuxuu isku xidhayaa, waa cableka isku xidhaya Raspberry Pi iyo wuxuu isku xidhayaa TV-ga. Labadaasuu isku kan xidhayaa si aan displayga u aragno waxa soo baxaya. So hadda waad arkaysiin softwarekii markaas dib usoo shidnay, restart aan samaynay, systemkii ayaa inoo soo baxay. So systemkii waa inoo diyaar, si aad ujeedin. So that's a USB bootable Kali Linux aad sidatid oo kale weeyaan. So hadda updating ayaan sameynaynaa. Waa TV-gaygii meeshaad ujeediin. Keyboard iyo mouse iyo screen unbaad u baahan tahay. Labadaa haddaad haysatid, wax kasta waa fine. So keyboard iyo mousekii waa inoo diyaar, waan ku xidhnay. Systemkii wuxuu ka soo kacay SD cardkii, si aad uga jeediin videogan. Kadibna waxaan sameynaynaa upgrade and update. Update and upgrading ayaan sameynaynaa. Wakti ayuu qaadanayaa hadduu ilaahdo, insha Allah. Marka uu dhammaystirmo, insha Allah, waxaynila wadaagi doonaa sida loo sameeyo security shell amba waxaa loo yaqaano SSL, si looga maamulo systemka remotely adiga oon iman meeshu yaallo. Kaas ayaan sameyn doonaa casharka ku xiga. Aad iyo aad baad mahadsantihin.